Wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal iyo ururka Hirad ayaa magaalada Boorama ku qabtay tartan orodo loogu magac daray nabadda iyo horumarka, aanay ka qayb qaadanayeen dhalinyaro badan, waxaana dhalinyaradani ku guulaystay saddex wiil oo kaalmaha hore kala galay. Mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey orodkani ayaa waxay yidhaahdeen:
Tartankan waxaan ugu magac darnay tartanka orodka nabadda iyo isdhexgalka bulshada, kaasi oo yoolkeegu yahay sidii loo gaadhi lahaa ama loo haybsan lahaa nabadgelyo wanaagsan, taasoo oo dalkeenna Somaliland uu ku soo caanamaalay muddadii aan soo jirnay, dhowr iyo labaatankii sanay soo jirnay. Waxaan ku soo caanamaalnay oo halkaa ku soo gaadhnay waa nabadgelyo. Marka nabadgelyadii in kor loo qaado, dhallinyaradiina la dhiirigeliyo ayaannu mataqaanaa shaqo doonaynaa inaannu ka dhiganno.
Kayga koowaad ka qayb qaato annagii ururka Hirad, dhallinyaradana 10-ka ugu horraysa insha Allah yaanu qiimayn doonaa, jaa'isadana siin doonaa.
Waxaan halkan maanta aan uga hambaliyanayaa dhalinyartii halkan maanta ka tartamaysay ee ahayd 25-ka qof. Dhalinyartaasoo ku kala hordaysay saddexda iskuulee kala ah Sheekh Cali Jawhar, Aadan Isaaq iyo Hardaale. Lama kala guulaysan, way wada guulaysteen. Mar hadday halkaa wada yimaadeen iyagoo caafimaad qaba oo bad qaba, guul bay noo tahay haddii aanu nahay annagu ururka Hirad in 25-kii xubnood ee orodka ka qayb galay iyaga oo wada caafimaad qaba ay halkaa yimaadaan.
Farxad bay noo tahay in ururka Hirad au ku hirado ama uu ku dhiirado inuu qabto tartanka orodka nabadda, la dagaalanka tahriibta iyo waxyaalaha kale qaldan, inuu ka mashquuliyo dhallinyarada oo u qabto maanta tartanka orodka nabadda. Aad iyo aad si gaaraan ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada.
Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.